Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Please, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, aad baad u mahadsantahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna." Madaasi madlamada Ilaahay haddana qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada." Madaase madlamada Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Walaqad khalaqna aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, in Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin." Intaasi marka laga soo tago, aayadahan qur-aanka waxaan ku keenay waan idin tusi doonaa, waan idin sheegi doonaa. Marka hore, adigoo mahadsan, soo dhawow, 100% gacan furan ku soo dhawow. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe saar, aad baad u mahadsantahay. Caawa meeshaan waxaan idinku hayaa qodobno waa dadka reer Muqdisho, mase yaalkii, mase caruurtii, mase dadkii la dhihi jiray yaal Xamar bay farxad u tahay. Madna waa murugo, waxay murugo ku tahay qof kastoo dhalinyaro ah, weliba Soomaaliyeed bay murugo ku tahay. Aanu ku hormarno qaybta murugada, farxadda aan idin dambeysiino. Soomaaliya markii la joogo, dhalinyaradani qof kastoo waxtar lahaa mase soo kacay xadda uu rabay inuu dunida kusoo biiro, maanta waxay noqotay qof kasto intuu Ilaahay risiqii Ilaahay uu abuuray uu siiyey oo isku dayay wixii Ilaahay uu siiyey waxa ka badan inuu cobood iyo xoog isagoo ku helo rabo inuu ku raadso isagoo u baahan, bay maanta waxay dhacday in gacmo shisheeye oo weliba xitaa ay Soomaali ku jirto in aynu maantay dhiiggeen iyo dhacaankeena aynu ka iibsano, oo ay maanta dhacday wixii masacaayaddii Ilaahay qur-aanku Ilaahay uu ku sheegay oo ahaa "Wa fi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun" in la dhaafay, maanta loo hadgudbay 100% aada loo hadgudbay. Taasi oo ka dhigan Soomaaliya markii la joogo, qof kasta wax maskaxda niyadda laga geliyey Soomaaliya inay tahay meel aan lagu noolaan karin oo dagaalo ka jiro oo laisku cunayo oo baaba tahay laisku dilayo inay tahay, qof kastoo maskaxda loo geliyey. Sidaasi daraaddeed bay waxay qasabtay dhalinyaradii Soomaaliyeed intay qaxaan oo waddamo shisheeye gacanta u galaan, weliba dad shisheeye gacanta u galaan, oo laleeyahay calaa qof intii sidaa loo xirxiro, gadaal gadaal loo xiro, laleeyahay $30,000 baa qofkiiba laga rabaa. Muuqaalkan an yar la fiiri.
Waa dhibaatooyinka loo geynayo waxaa waaye maalin kasta waa la garaacaa, video ay soo dhigaan, lacagtana mana heli kara. Dhoobey aan joogaa, waa iska tabar yarahay.
Sawiradaana ila fiiri, igana sawiradaana fiiri, sawiradan iyo muuqaalkan cantaba marka laga soo tago, waa muuqaalkii ilaa shalay ilaa maantay baraha bulshada la wareejinayay. Waxay ahayd gabadhan si fiican.
Magacayga waa Nasteexo, ku sugan Liibiya muddo sanadii 6 bilooda. Walaala, hooyaday sariir bay saaran tahay, aabba hooyaday sariir bay saaran tahay, waxbay ima qaban karto. Aabbahay uu dhintay, labadeydii waalid garabkayga ka
Gabadhan waa la haystaa, waa qof la jirdilay, dhibaato loo geystay antay ay maaragtay dalkan ka carareen, dhulkaani ka carareen. Muuqaaladeediiyo wixii dhan maanta waa lasoo bandhigay. Dhibaatada maanta dhalinyaradii haysato, qof kastoo Soomaaliyeed mase qof kastoo dhalinyaro ah maanta Soomaaliya jooga, maskaxdiisa iyo niyadiisa waxaa lagu qufulay waxaa la yidhaahdo qurbax. Sheekadaana Ugu hadli maayo dhibaatada dadkan la gaarsiiyey, dhibaato dadkan haysato waxaan ugu hadlaya maaha, way ka duwan tahay. Sababtaan rabo aan rabo inaan idin sheego dhibaatada dadkaani haysato mase dhibaatada dadka shacabka Soomaaliyeed haysato waxaa ka mid ah: qofka halkaanuu ka cararayaa, wuxuu tegayaa wadamo shisheeye sida Libiya oo kale oo gacanta u gelayaa. Markaasuu markii la xirxiro, usha lagu bilaabo, wuxuu ku leeyahay: "Lacagta soo dira, lacagta hala soo diro, lacagta soo dira, lacagta hala keeno, hala i badbaadsho." Qofka ugu horeeyo cawaadaya waa isaga. Markii la qabto oo Libiya lagu qabto, waxaan shayaadiintan tuugadan gacanta u galo, marka ugu horeyso usha lagu bilaabo wuxuu leeyahay: "Lacagta soo dira." Aniga horta waxaa la yaabay, saddex su-aalood baa isweydiiyey. Horta qofka halkaa ka cararay markii tuugadii nijaasta markuu gacanta u galo oo uu leeyahay "Lacagta soo dira", horta kaale waxaan isweydiiyey, qofka lacagta uu og yahay uu meesha ugu tegay uu leeyahay "Lacagta soo dir", markii hore lacagta muxuu ugu tegay? Hadduuba lacag og yahay, waalidkiis lacag ka rabo in lacag loo soo diray uu og yahay, markii gacanta lagu dhigo uu niyadiisa ku jirto in lacag loo soo dirayo, sababta markii hore uu ugu cararay maxay ahayd? Lacagta waalidkiis ku og yahay, lacagtu dalkiisa dhulkiisa ku og yahay, muxuu ganacsi ugu furin waaye, magaaladiis ugu furin waaye, dalkiisa iyo dadkiisa ugu dhisan waaye, magaalo dhinac uga gali waaye? Marka la qabtay wadamo shisheeye uu ku dhacay oo gacamo shisheeye gacanta u galay oo Soomaaliya ku jirto, bilaayo kasta isbiirsa intay gacanta u galay oo ku leeyahay, marka usha lagu bilaabo wuxuu ku leeyahay "Lacagta soo dira." Madda saddexaad aan isweydiiyey waxay tahay, war markii hore inaad Liibiya inaad tagtaan, dhulkaas qofka inuu tago horta say ku dhacday? Marka hore inuu tago maxaa caawiyey? Kolley waxaabaa caawiyey. Maxaa caawiyey? Kolley lacaguu ku tegay, xantuu ku tegey, maal buu ku tegey, doomuu ku tegey. Ilaan Soomaaliya lugta ka qabtay, kolley meesha ma tegine. Hadduu baabur ku tegey, hadduu doon ku tegey, kolley uun lacag wuu haystay. Lacagtuu haystay maanta magaalada mise dalka meeshuu ka dhashay waxba u goy lahayd inuu ku shaqaysto, wax uu ku qabsado ayay u ahayd, tiina ma samayn. Madda saddexaad aniga isweydiiyey waxay tahay oo maskaxdii aan ku fikiray, war maskaxdan markii aad waddanka ka dhaqaaqaysaan oo tahriibka gelaysaan oo maaragtay doomahaad ku dhacaysaan oo dhibaatada maraysaan, maskaxdan idinka aadan keenin oo markii gacanta laydinku dhigo aad keenaysiin waa maxay oo aad leedihiin "Lacagta soo dira"? Yacni maskaxdan markii meesha ka dhaqaaqayso, maskaxdii miya idinka maqaneed? Markii meesha tagna maskax soo laabata miya? War dalkan mase Soomaaliya mase Africa waa meesha keliya ugu dakhliga badan oo Ilaahay dhaqaalaha hus dhigay, laakiin cid ka faa'iidaysta la la'yahay. Cidda ka faa'iidaysan lahayd waa tan cararayso Libiya intii gacanta lagu dhigo, qaarkood badda ku dhammaadeen, qaarkood intii jirda loo geystay ay dhinteen, qaarkood ilaa hadda la la'yahay, qaar intii badbaadayn ay yihiin. Meesha hadda ay joogaan kuma qanacsano, kuma faraxsano, sababtoo ah dhulkoodii maaha, dalkoodii ma aha. Mar kasta waa dadka ugu horeeya dhibaatada ku jira. War haddii aad og tihiin in laydan qabanayo, in dhibaato laydin gaarsiinayo, maskaxdin haddii ay ku jirto, markii hore dalkiina maxaa idinka waday? Ma dhulkaada dhulkiina ka shaqaysatiino, dalkiina iska joogtiin? Dhibaatada intaa la eg maxaa idin geystay? Maxaa idin burinaya? Waxa dhan waxaan ka nahay maanta gabadhan.
Magacayga waa Nasteexo, ku sugan Liibiya muddo sanadii 6 bilooda. Walaala, hooyaday sariir bay saaran tahay, aabbahay waa la dilay.
Cadowga haysta Ilaahay ha ka furfuro, cadowga haysto Ilaahay ha ka furfuro. Cid kastoo dhibaatadan haysato mase cid kastoo nijaastaa gacanta ku jirto, Ilaahay ha ka furfuro. Wallaahi dhibaato yar ma haysta, Ilaahay dhibaatada ha ka furfuro. Dhibaatadaani oo kale weliba ma geysanayaan dadka ajaanibta keliya ma geysanayaan. Anta badan dadka geystaa waa dad Soomaali baa ku jira. Dadka halkaan inay ka cararaan wadamadaas tagaan, dad Soomaali baa geeya. Doomaha dad Soomaaliya saara, waddanka dad Soomaaliya saara, xiriir baa ka dhexeey dadka halka inta laga kaxeeyo doomo la saaro, Libiya laga rido, wada shaqayn baa jirto, waa lagu wada shaqaystaa. Oo maaragtay dadkii weligaa maaragtay nin waxa isaga u dhalay mase jismigiisa mase dadkiisa mase familkiisa mase tolkiisa dhiigooda ku ganacsanaya weligiina maaragtay adduunkay waa ii dhimanta tan oo kale. War dunida kale markii la joogo, war ma dhacdo wadamadaas antaa la eg Hagaad ku aragteen dad intay soo carareen dhulkiina ku soo cararay, haddii laga reebo dadkan yarta ah oo weliba hal dal ah ya war dalalkaa intaa la eg ma dhacdo dadkiisa intay nagu soo cararaan dhibaatada anagana nagu hayo oo kale looma geysto, mana lagu hayo. Dhibaatadan keliya dadkeeni haysato, caruurteeni, gabdhihiini anagana haysato, Ilaahay hanaga dulqaado marka hore. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay 100% qofka inuu magafo gacanta u galo asagaa shaqaystay, waa gacantiisu ku shaqaystay. Sababtoo ah magafaha waa inaad halka intaa ka tagto oo weliba lacag ku tagto, intaa doon raacdo, bas raacdo, baabuur raacdo, aad magafo gacanta u gasho, markii lagu qabtan adiga aad tiraahdo lacagta soo dira. Risiq Ilaahay baa hayo, risiq Ilaahay baa hayo. Dhalinyarooy, dalkeena iyo dhulkeena aanu ku shaqaysano. Dalkeena ogaada, xisaabta ha lagu daro xisaabta. Qof kastoo maanta dhalinyaro ah, weliba 20 dadka jira mase dadka 10 iyo dhowrka jira, ogaada Afrika waxay ka mid noqon doontaa dunida meesha hadda loo cararayo. Waa laga soo carari doonaa, Africa loo soo carari doonaa. Xisaabta ha lagu daro. Ilaahay ha laga cabsadee, dalkeena ha lagu shaqaysto, dhulka ku shaqaysta, dalkeena gacanta ku dhiga. War haddii aad baddaa ku dhimato, wallaahi ahlunaar baa tahay. Ilaahay rasuulkiisa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ninka keliya dunida ka sheekeeyey bad waxay tahay. Ya weligeed lama sheegin rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu dunida xukumayo uu joogay weligiis badda ma fuulin. Haddana wuu ka digay, badda ayaa la fuulin, waa laga digay. Qaarkeen maanta badday ku dhammaanayaan, qaarkeen maaragtay godadkay ku dhammaanayaan, qaarkeena gaaja dhammaynayso, qaarkeen intii markii tagaanna jirkoodaa lagu ganacsada, dhibkaasaa loo geystaa, dhiigoodaa lagu ganacsadaa. Dadka dhibkaa u geysanayeen waa dad Soomaali baa ka mid ah. Ilaahay dadkaa dhibaatada haysto Ilaahay ha ka furfuro, Ilaahay ha ka furfuro 100%. Waan u cudooynaynaa, Ilaahay ha ka furfuro, Ilaahay ha idinka furfuro, Ilaahay ha idinka furfuro. Aan u dambaysiino qaybta farxadda iyo Almuqdisho iyo Alxamar. War cusub xalay habeenkii iidii Liida maxaa ka dhacay? Wallaahi wixii la sheegi jiray dee hadda Nuurshe wixii la dhahayay waa boqorka Muqdisho, wallaahi xalay waa caddaatay, xalay waa caddaatay, ahey, xalay waa caddaatay. Horta muuqaalka intaadan fasixin ka hor, wixii xalay meeshaas ka dhacay marka laga soo tago, in maantay xalay sidaan in loo galo xafladan iyo showga saan in loo dhigo, maxaa ka dambeeyey? Waxbaa ka dambeeyey. Maxay ahayn waxa ka dambeeyey? Ciiddii isbuuc ka hor baraha bulshada maalinkii weliba 10kii dambe markii la galay, qoraal Dayax Dalnuurshe uu soo dhigay uu leeyahay Hargeysa waxaan ku qabanayaa show, oo isla markii dal dhan oo madax bannaani raadinaya oo weliba dagaalamaya oo kule madaxa bannaani baan raadinayna, hal qoraal oo intii Facebook lasoo dhigay oo ahaa baddeenu iib maaha bay saqiir iyo kabiir qof aanu ka hadlin madaxweynaha besaa jiro, inta kale fanaan ma tiraado, shacab ma tiraado, iyo alxaafad ma tiraado, waa lasla kacay. Xitaa sheekada halka intay kada gudubtay oo ay gaartay Cabdullah Roy iyo maaragtay gaalkii weynaa oo nabiga ay baxasha gaartay. Maalinkii sheekadaanay dhacday oo muuqalada waxaa la isku wadwaday oo Cabdullahi Roy bahasha gaartay, halkaa lasla tegay oo bahasha noqotay Hargeysa iyo Muqdisho noqotay, la kala tegay. Markii intaa laga soo tegay, maalimo ka bacdi fanaaniintii Hargeysa oo cabanaya oo ka cawanaya ciidanka booliska Hargeysa ka cabanaya waa kana.
Waxaana lagu bilaabay gacanta, qoriga dabadiisa lala dhacay, laad baa lala dhacay, madaxaa layga garaacay anything. Waxaana leeyahay qaabka argagixisadan yaan loola dhaqmin dadka shicibka. Ninkaana hala soo daayo, wuxuu ku xidhan yahay hala sheego, hala caddeeyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed magacayga muddo laga garanaysaa.
Kolley wejiyada halkan idinka muuqda waxaan filaya inaan magaca idinku cusbayn. Waa anigoo Cabdi Ciise garanaysaan, waa Maxamed Maxamed Kaale Ciro, waa Axmed Maxamed Aarshe, waa Nuur Haruun Ibraahim,
War muuqaalkaa waa dheer yahay, anagoo sala igu dililina. Haddaba iyadoo sheekada halkaas marayso baa islaan maaragtay, ana waxaan u bixiyey qaawana, u bixiyey qaawane oo kob yaro loo yaqaan, bay sheekada markii ay noqotay bahasha Hargeysa iyo Muqdisho noqotay, fanaaniinta nin kasta meel u saftay, bay Muqdisho dhexdeeda waxaa ka soo baxay muuqaal kooban. Muuqaalkaasi uu ahaa Dal Nuurshe, Qadarkeeyo iyo maaragtay Caarka oo isla taagan iyo fanaaniintii Hargeysa oo cabanaya baalse soo duldhigay. Weliba reer Hargeysa waxay leeyihiin, Muqdisho haddii na noo diiday, Hargeysa ma nagu filnaanaysaa? Wallahi yaa alxamaraa, yaa alxamaraa, war gacan idin tahay. Saddexda fanaan oo meel hool ah taagan muuqaalkii laga soo qaaday oo kooban waa kana.
Munada xeebtaada milan, hawada mudane macaan, xaafadaha muuqooda wacan, haddaan Xamaray kumaro kumaro.
Muuqaalkaa markuu soo dhacay, reerka Hargeysaa waagaa ku beriyey. Yacni Fariikobra xataa xeer ay gaartay tiri, haddii boqorka Muqdisho haddii adag aad tahay, rag maaragtay xilfaha kuu qaadaan aqaanaa, gurigaagaa la yaqaana, waa lagu soo gaari doona, is ilaali. Hataa muuqaal sire la soo baxay, bannaanka lasoo dhigay iyado oo maaragtay muuqaal laga soo duubay oo ay leedahay, u hanjabayso, ay leedahay dee Dal Nuurshe ay leedahay, aniga haddaad boqorka Muqdisho haddaad tahay, meesha marland baa la iska rabaa. Haddaba habeenkii iiddi xalay Muqdisho wax aan la maqal aan weligay show la dhigay waa maqli jiray, waan arki jiray, laakiin Xamar xalay waxa ka dhacay ana waa yaabay. Soomaali dhan baaba yaabtaba maanta, meel kasta waa lagu faaqidayay. Waa ta aniga aan la yaab waxaa ka mid ah eraygii Hargeysa laga diiday oo weliba shacab, wasiir, xildhibaan, cid kasto la bannaan baxday oo ahaa baddeen iib ma aha, baa showga dhexdiis laga qabtay. Waa kasa.
Baddeenu iib ma Soomaaliya. Maxaa dhahdaan? Baddeenu iib maaha. Baddeenu iib maaha. Baddeenu iib maaha. Baddeenu iib maaha.
War hataa xeer reer Hargeysa ay gaareen, qof kastoo baraha bulshada xataa uu ku lahaa barba uu ku lahaa, hadday noqoto TikTok iyo Facebook iyo YouTube, bar kasta uu ka lahaa, saddexda application uu janaal uu ka lahaa, hataa xeer la gaarsiiyey, adaas inta la saaray la yidhi, Hargeysa haddaad noolaan kartiin noolaada, oo cid kasta maanta la caburiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War xalay waa la yaab, war xalay waa la yaab, war xalay waa la yaab. Muqdisho wixii la dhihi jiray qarax baa ka dhacaya, waa las dilaa, waa las cunaa, barnaamijka xalay Dayax Dalnuurshe hawada ku cunay. Wuxuu Muqdisho wuxuu ka dhigay Baariis, Baariis iyo Bangkok ka dhigayba, waa kala daadsaday dhub. Asigaa magaalada xalay dham asigaaba iska lahaaba. Ilaahan ku dhaartay, meesha ninkaan showga ka qabtay magaaladana magaalo qaraxa ka dhacayo olaad ka taagan yaa isdhahay, marna isdhihi maysid. Areer yaal ha maraa, yaal ha maraa, argacana idin taagan, wargacana idin taagan. Biliis shacabka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan cunta Dayax Dalnuurshe taageerta, war bilaahi calaykum, war saad ninkaa ugu shideen anigana igu shida, war subscribe ii saara. War fanaaniinta reer Hargeysa waxaan ka baqa subixii dad sun caba in la duugaan ka cabsagaaba kow dheh. Waxa samaynaysiin, war biliis, biliis, bilaahi calaykum, waxaan idinka codsanayaa taageerayaasha reer Dayax Dalnuurshe inaad subscribe ii saartiin. War madaxa ii bixiya, Ilaahay idin barakeeya, war madaxa ii bixiya.
Aad baad u mahadsantihiin reer Muqdisho, weliba taageerayaasha Dal Nuurshe, mase id kasto dee Dal Nuurshe taageerto gobolka mase caadsamad dhul Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtiin. War dhiigga bii maaha, war subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.